Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed ee meel baad joogtaanba dhammaantiinba, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa ninkii odayga ahaa oo wararka xaqiiqda idiin soo tabin jiray. Maanta wararkaan idiin hayaa waa warar xasaasi ah oo gurigii munaafaqadii lagu soo karkarin jiray guriga heegaan idiin sheegayey. Waxaan idiin hayaa shirkii ganacsatada kabacdi Muuse iyo Habarawal shirtay oo dagaal doonaysa, qaarna diideen ayaan idiin hayaa. Waxaan idiin hayaa cidda eedda iska leh waddankaasi dagaalka gelayo, cidda ku ceeboobaysa ee dhiidhiga cagaha la gelaysa oo Soomaali baranayso, taana waa idiin yara sharaxayaa. Intaa ka horow waxaynu ogeyn in niman Habar Jeclo sheegta oo oran jiray waana lagu soo duulo, deegaan baa nalaga duminayaa, Garxajisoo soo gurmada, aan oran jiray waa been, yaana dagaalkaa la gelin, Garxajis baa loo jeedaa in dhiidhi cagaha loo geliyo, in la yidhahdo dagaalkaa waa reerkiinu ku jira cire ee xaalad degdega waddanka la gelinayaa. Ila daawada, waa nin Ilka Casa oran jiray Garxajisow, Garxajis baan u baahannahay, Habara walama baahnin, dagaalka soo gala, oo nimankii mujaahidiintii Dhulbahante game la ciyaaraya. Markaa waxaan leenahay Ilka Casow de masaajka ciyaarta ka daa yaa, bal daawada waa kane.
Iga saar inaad gacan.
Dhegeyso.
SSB da iyo waxaan iga saar.
Maarta direeskaa laga saaraya, SSB ga saar.
Oo miyaa isqaawiyaa?
May bixi qoortaa bixi oo gabad gasho, miyaad qaawantahay? Tuutaa waxba kaagama hooseeyaan miyaa?
Waar waxba igama hoose, waar miyuu dhimay adigu? Oo dee wax kalaa doonaysa, oo dee wax kalaa doonaysaa, markaa wax kalaa doonaysaaye.
Dee waayo, anu dee ila kulama joogo, anu wax kale kaa dooni maaye, meelaha ka eego waxaan ku yidhi waxaagii eeg, idhegeyso, idhegeyso, eeg, waxaan ku yidhi waayo waxaan iga fiiq, waxaan yare maarata halka inaa fiiq, iga fiiq.
Way tolan tana, way tolantoo ma fuqdo wallaahi, ma jarrac maaha, waa way tolantahay wallaahi.
Maaragtaa haddaba waxaa la oran jiray dagaal baa waddan ku jira iyo Habar Jeclaa lagu soo duulayo. Wakaa nimankii game baa lala ciyaaraya Dhulbaanta. Inay munaafaqad tahay haddaba saama ku aragtaan oo Garxajis loo jeeday markaad ilaa dagaalka ayaynaan gelin. Wax dagaaloo jira ma jirin meesha. Garxajis un baa la doonayay iyo Dhulbaanta in la isku dhufto. Hadda eegada, waa filin loo degay, Garxajis bay ahayd. Okay, taa ka kaale, arrinkii baan gelaya haddaba shirkii. Markaa Garxajisow fajiyada badan bay kasoo gudubnay, caqabado badan bayn kasoo gudubnay, munaafaqad badan bayn kasoo gudubnay. Baashuna siday doonaynay bay u socotaa, falilaahi alxamdina. Anaa idin tusay, wayn guulaysanaynaa. In badan baa Garxajis eeg, 30 sanaa kursiga laga ilaalinayay, la iskugu tegay 94kii, dowladdoodii la iska casilay, carruurtoodii la laayey, si walba buurtii laga soo dejiyey, Caare la cafin waaye, Ceel Afweyn 9 sano dagaal lagu wadaa. Waxaasoo dhan Garxajis. Soomaali maanta meel walbaa tagto waxay leeyihin wallaahi Soomaali cidda ugu dulqaad badan oo ugu degan waa Garxajis bay Soomaali leedahay. Horta credit baan halkaa keennay. Dadka qaar baa u haysta, ma garanaysaa, gurnimo iyo ceebow iyo waxaa. Wallaahi ammaantaynu ka helnay. Soomaali waxay leedahay war reer saa u badan wax samayn kara. Xitaa maalintii intayna buurta kornay Soomaali way aragtay inaan wax samayn karno, ay wada aamuseen Kaahin iyo Muuse iyo Salabangaali dhuunteen oo nala baryayey. Markaa Soomaali waxay taagan tahay war reer idinka dulqaad badan, 30 sano intaa laydku samaynayey, mar laysku kiin tago, mar kursi laydka ilaaliyo, mar wax la samey. Horta halkaas sharaf baan ka helnay. Haddaba bahashana qofku markuu in badan dulqaato marka dambe waa guulaysta, xaqana u hiiliya. Inagii Dhulbaantana xaq baa u hiiliyey. Marka anyway, waxa dhacay habeenkii, ma garanaysiin, shirkii ganacsadayaasha Muuse kula shiray madaxtooyada. Muuse nimankaa lacag buu weydiistay, dagaal buuna doonaya hadal. Nimankani dagaalkay hadlayaan maaha dagaal Dhulbaanta, waa dagaalka Xajis. Nimankaa wuxuu ugu sheekay ganacsadayaasha dagaal buu waddanka gelayaa, reer Khaatumaa ku biira Puntland. Hadda eega hadda, laakiin maaha, waxa weeyaan lacagun buu kaga doonayay. Nimankiina way ka ganacsatay, waxay dhahaan lacag kuma hayno, dagaalkaana taageeri mayno, waa iskaga soo dhaqaaqeen. Nimankii Habarawal, hadduu caaqil ahaa, hadduu siyaasi ahaa, hadduu suldaan ahaa, hadduu wax walba ahaa, gurigii baa lagu sii diyaar garoobay. Markuu Muuse xaggan ka yimi, xaggii buu tegey. Wuxuu ku yidhi Habarawal, Garxajis baan dagaal ku qaadayaa, anugu kursigan ciyaar ciyaar ku dhiibi maayo. Munaafaqadiisii de, dekadii baa nalaga wareejinayaa, dastuurkan sabaysana in cigaalno nalaga wareejinayaa, dhaqaalahan Gabiley baa laga wareejinayaa, dhaqaalaha Berbera la wareejinayaa, caynka sidan Sacad Muusow waa inaan xoog ku haysano, waa inaan waxaan samayno. Marka waxaan u baahanahay hub baan hayaa aan soo iibsaday, Berbere ka soo dejiyey fara badan. Waxaan u baahanahay 1000 ama 2000 oo inan aan tababarto, ciidankaana saaro. Nimankana waa la meerarsanaya intaan nimanka tababaranaya. Habrawal markaa way kala jabtay. Waxay dhahaan annagu Run ma doonaysaa? Dagaal in badan oo xaqdarraan kugu raacnay ilaa 94 ilaa 92 in walba ilaa imika Dhulbahante. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad kursigaa iska dhiibin oo aadan waxaan iskaga hadhin in inala waayin oo loo daro reer Habara walaa beri noolaa. Garxajis waa kacsan yariyo weyn, dhimashay ka xigaan, lama dagaalami karno, ma babacdhigi karno, ama hub hayso ama dowlad hayso ama Jabuuti hayso ama Xasan homeless kana yidhaha, Xasan Gurguurta Xamar jooga, ama anigu homeless baan u aqaana, homeless buu eegyahaye, ama Xasan homeless hayso ama beesha caalamka hayso, wallaahi nimankaa inaan laga dhaqaajinin. Sidaa Dhulbaato ugu jabtay oo Sool ugu jabtay ayaa tanna ugu jabaynaa. War dagaal hana gelin, iska dhiib bahasha. Somalilandna annaga haddaan ku qabna, nimankaasna hadday dagaalka galaan dowlad federaal qaadanaya, dhulkooda la wareegaya. Waar cidlahan fadhiisanayna, waar isku duubnida iyo Somalilandta innaga haddaan ku qabna, faraha ka qab baa lagu yidhi. Adigu way murmeen markay arkeen xaaladdii faraha ka baxayso. Markii dambe waxa la yidhi, haddaba waa ka warrama haddeen intaan dagaal ridno, xaalad degdega ku dhawaaqno oo la meeraysano. Haddana qaar baa soo yara jabo isagii raacay, qaarna way diideen. Waxay dhahan, wallahi inaan inaga yeelin, socon mayso taasina. Amar xaasil, ninkaasi qaar way ka tageen, qaarna way raaceen. Arrinkuna wuxuu marayaa in ama ay xaalad degdega la geliyo ama dagaalkaas ninkaasi qaado. Garxajisow, halkaa markay bahashu marayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, si degdega degdega in xitaa January la suga maaha. Ciidankaa lays qorayo waa in degdeg laysku qoro, lacagtaa la ururinayo waa in degdeg loo ururiyo, waa in awooddeenna Hargeysa layskugu keeno. Walaa Burcaan sidii 94 mistake sameynay yanaa samaynin. Burco walaa dagaal baynan ka uga baahannahay, walaa Ceergaaban dagaal uga baahannahay, walaa Ceelaf Weyn dagaal uga baahannahay, walaa Berberan dagaal uga baahannahay. Awooddeenna waxaan awoodi karnaa 36-ka ardaa mid 3000 ama 2000 oo inan baynu awoodi karnaa. 60,000 oo qof oo qoryahood sideen awoodi karnaa. Hargeysa gebigeedaba 60-ka hala keeno ama ka badanba wixii la awoodi karo. Hawdkii joogay, kii Burco joogay, kii Ceergaba joogay, intaba hala iskugu keeno. Habar Awal meelay joogto ciriyo dhul hala waayo, hala xaaqo, ama iyagu hayna xaaqaan haddayna maanta inaga awood badan yihiin, ama inagu in xaaqno. Taa markaan ka soo jeesanno, waxay imanaysaa Habar Jeclo. Habar Jeclo cidda dagaalka Dhulbaanta ku waday ee weli alankaa loo taaglaya waa iyaga. Habar Jeclo cidda qaska gelisay, ceebtana raacaysa, dagaalkana ku taageerta. Habar Awal iminka waa diidan tahay, cidda ku taageertay ina khiyaamaysana Habar Jeclo noqonaysa. Calaacalkuna ma wanaagsan halkaas taagno wanal khiyaamayn idhahna mayno, wayna hore u soconno. Habar Jeclo buurta inaga soo rogeen. Markay inoo imanayeen way dhiiranaayeen, way cadcadaayeen, inamadiina maleeshiyaadka buurta ka soo rogi lahaayeen. Habar Jeclo Muuse way ka dejin kartaa. Muuse cidda kama awood way badbadna. Habar Jeclo iyadan xabadi dhicin ayaa Muuse waddankaa ka qaban kartaa. Sababtay uga qaban kartaana waxay tahay Garxajiso isaa ugu badan bay haysataa oo ka support ka helaysaa. Iyagiina waxay leeyihin 19 xildhibaan, innaguna waxaan leeyahay 26 xildhibaan baarlamaanka. Waxay odhan karaan, Muusow, annagaa reerkaa soo dejinoo xukunnay, annagaa buurta ka soo dejinnay, doorashadii waa diiday, impeachment baan kaa keeninaa, deg deg, wanaag ku deg. Haddii kale inamada yadan ciidamada kala baxaynaa, annaga marna dagaal Dhulbaanta noo gelin maysid, marna Garxajis noo gelin mayside, iska deg bay odhan karaan. Hadduu diidana waxay odhan karaa Habar Jecel iyo Garxajis baa shiri kara, impeachment baa la keeni karaa, aayar baa halkaa ka degi karaa. Habar Walnaysa walwaali mayso, way diidan already badankoodii. So waxaad garata, laakiin Habar Jecel taa dooni mayso. Habar Jeclo khiyaamay wadaa. Sidaad arkaysan Liiban Alcadaala videogiisa xalay qaar ka doodayo lahaa Habar Jeclo dee odayaashii waxay yidhaha ninkuu noo qabsoom waayo, media istaagmayno, Garxaj suuqa ha ka soo ogaado. No, idinkaa yidhi Gudurbuusow iska tag, Arabow iska tag, annagaa dhexdhexaadinayna. Haddaydun qaban karayna, hadli karayna, awooddaa lahayn, maxaad ummadda u hor istaagaysan? Annagaa qabanayna. Habar Jeclooy, kulli fidma cinda gal waa idinka. Ceebta cidda raacaysa Soomaali baranaysa waa idinka. Cidda khiyaamada wadda waa idinka. Cidda waddankaa burburisana waa idinka. Wallahi Muuse ahayn iyo bilaahi tallaahi, Muuse waa la iska qaban lahaa, laakiin ciddii soo dhex gashay idinka, haddaydan awooddaa lahayn Muuse qaban karaynin oo Muuse idinka adigii, maxaad noogu imanayseen? Maxaad noo leedahan annagaa dhexdhexaadinayna? Maxaad noo leedahan annagaa doorasho qabanayna? Habar Jeclay, waddankaa idinkaa dubiyey, idinkaa baabiyey. Taa doonaysaana waa laydinla dhigaya. Waxa weeyaan Dhulbaantana idinkaa dagaal ku qaaday, Garxajisna idinkaa dagaal ku qaadayo. Inay kaaniisa labangaal Burcay ka rideen waa la ogyihi, laakiin iminka laydinla dagaalami maayo. Iminka horta Habar Awlaan ka soo jeesano, laakiin idinkana ama idinkaa waddanka u hadhin ama annagaa u hadhin. Waa cinka in lagu yidhaha salaadiinta lagu yidhaha Habar Jeclo in loo tago, waa in hadalkaa cad loo sheego. Annagu munaafiqa dooni mayno. 30 sanaan idiin dulqaadinan, 30 sanaad marna lahayd 94 idinla dagaalami mayno. Markii diraadeenna dhaarta dooxa ka qaata, imisaa loo dulqaadanaya Habar Jeclo? Marka Habar Jeclo haddii ay ninkan qaban weyday, ay Dhulbahantiina Gudurbuusina tiri annagaa dhexdhexaadin, Arabna tiri annagaa dhexdhexaadinayna, fiishii Habar Jeclo iyagaa waddanka dagaalka gelinaya, iyagaa ceebta qaadaya, iyagaa mas-uuliyadda qaaday, iyagaana ku fashilmay. Marka Garxajisow, ciidamada degdegaa la qorayo ha lays qoro, Liibaan ha qorayo, lacagtaana hala bixiyo, dagaalna ha loo diyaar garoobo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kilibkaana is wada gaarsiiye.